Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta ay joogtaan, soo dhawaada. Ciyaarihii ayaan eegaynaa. Xalay maxaa laga yiri kooxdii Liverpool aheyd oo maalmahan xaaladii ka xumeed, oo inta badan kulamadii xal la ciyaarayay isha looga hayay? Sidoo kale kooxdii Bayern Munich oo laga yaaban yahay, iyo waxaan sidoo kale ku eegi doonaa ninkii Harry Kane ahaa iyo goolashiisa, maxaa asna laga yiri? Mbappe oo streak-kii ka jabay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa intii markaasi barnaamijkeena ciyaaraha aan ku guda jirno. Hadduu alkara noqdaha saatee, saaxiibayaal, ha iga ilaawina page-kayga Aamin Xaaji follow iisoo dhahaa, YouTube-kayga Aamina Official subscribe ii saara, sidoo kale share ii dhahaa si muuqaalka meel dheer oo iigu gaaro. Waa mahadsantihiin. Kulamadii xalay Championka waa ay soo gabagaboobeen, hase ahaatee kulamada xalay kooxaha qaar markaasi score ay jebiyeen. Tottenham ayaa kamid ahayd xalay. Kooxaha Premier League badankood ay badiyeen, laakiin Tottenham barbaro ayay gashay, iyadoo kulamadii Championka ay ciyaartay seasonkan, maadaama seasonka hore champion ciyaareynin, ay markaasi noqdeen kooxo markaasi koox daafacatay kulamadii ay ciyaareen oo Championka, oo marnaba kulamo isdabajoog ah oo Champions League aan laga badinin. Sidoo kale kooxdii Real Madrid aheyd xalay 90-ka daqiiqa ay dheeleen kadib hal gool ayay ku dhaliyeen Juventus, oo markaasi cariiri gelisay dhammaan kooxdii Real Madrid, oo ayagu markii u baxayaan koox weyn ama ay la ciyaarayaan koox weyn lagu ogyahay in xaalad ay ka xumaato. Keliya kooxaha yaryarka ayaa waxaa laleeyahay kooxdii Real Madrid ayay ka adag yihiin oo ay 5 iyo 4, 4 iyo 3 iyo 2 kaga badiyaan, laakiin markay isqabtaan koox weyn, haddii ay badiyaan, waxa ay ku badiyaan waa hal ama waa labo. Xalay waxay la ciyaareen kooxdii Juventus ee reer Talyaani oo weyneed ayay la ciyaareen. Goolal badan ay ka dhalin waayeen, sidii loogu bartay in kooxaha yararka goolal badan ay ka dhaliyaan. Hal gool ayay markaa dhib dirqi ay kaga soo baxsadeen, ay kaga adkaadeen. Marka la yiraahdo dhanka ciyaarta iyo goolhaynta, wax walbo, dhan walba waa lagaga fiicnaayay Real Madrid. Qoladii Bayern Munich aheyd waa laga yaaban yahay. 12 kulan oo ay ciyaareen, 12-ka kulan marnaba lagama badin, xitaa barbaro mayna gelin. Waa kooxda keliya aana barbaro gelin oo 12 kulan min form fiican ku badinayeen, xitaa afar kamama yareysanayninbo, hal iyo labo ay ku badiyaan ma jirin. Laakiin kooxdii Bayern Munich aheyd top 10-ka kuwa sareeya hadda ku jirtaa, haddii ay saan kusii wado Champions League waa loo yaabaa in ay qaadato. Habeen hore waxaan ogeyn in kooxdii Championka daafacanaysa Paris Saint Germain ay toddoba gool ka kaceen, laakiin 12 kulan oo hal kulan aana xataa la gelin barbaro, kamar barbaro xitaa mayn gelin. Waxaa sidaas oo kale kaaga sii dar ninkii Harry Kane ahaa streak xalay horta Mbappe oo ka jabay, laakiin streak kula jiray Haaland iyo Mbappe xalay, ninkii Harry Kane ahaa gool firdhiskiis way dhaafeen. Gool firdhis 12 game aa la ciyaaray, 12-ka game oo la ciyaaray 20 goolaa la dhaliyay. Kulankii xalay ugu dambeeyay ee Bayern Munich ciyaareysa gool ayuu dhaliyay. 12 game, 12 ciyaar oo ciyaaray, 20 game, 20 gool ayuu dhaliyay. Maasha Allah, kabtankii hore kooxda Tottenham igu soo ordmaa, ninkaas waa mashiinka goolasha, meeshaasaa loo dhigo. Kylian Mbappe oo streak kula jiray Haaland iyo Harry Kane wuu ka jabay, 11 game oo kaga jabay. Xalay wax gool ah wuu dhali waayay. Juventus waa diideen, waxay dhaheen nagama dhalinaysid, shabaqeen ma soo taabanaysid alla, wax goola ma dhalinaysid alla. Mbappe wuxuu dadku ku sirayay kooxaha yararka oo goolasha ka dhalinayay. 11 gool oo kooxa yarara laga soo shaqeeyay ayuu dadka tusinayay. Streak wuxuu kula jiray Haaland iyo Harry Kane. Harry Kane 20-kiisa gool wuu saxiixday, 12-kiisa game marnaba kooxdiisa lagama badin, xitaa barbaro maysan gelin. City Haaland asagana streak-giisa kama uusan jebin, oo kulankii ugu dambeeyay xitaa goolashiisa wuu dhaliyay 12-ka game ay ciyaareen. Kylian Mbappe xalay wax gool ah wuu dhali waayey, Juventus waa ay diideen. 11 ayuu ku haray streak-gii, saas ayuu ugu haray saddex nin oo markaas uu la tartamay, labada nin oo la tartamay, sidaas ayuu ugu haray.
Waanoo kulamo dambe. Haddana El Clasico kusoo xigto oo Barcelona oo lix kusoo badisay isqaban doonaan, walow Barcelona ee Olympic ay la tartameysay Juventus. Olympic lasma meel dhigi karin oo Juventus ay adkeed, laakiin Barcelona iyo Real ayaan arki doonaa haddii oo goolashiisa sarigiisa halkaa kasii bilaaban doono. Haddii intaasi aan kaga baxo kooxdii Liverpool ahayd, Liverpool waayaheedii xumaa ayay gashay, ayadoo markaasi lagu maadeysanayo la dhahaayo Liverpool afar kulan xigto ay isku xigtaa laga badiyey. Xitaa heer waxay gaareen maamulka ee ciyaartoyda la fariisanayna macalinka, laakiin xalay way diideen. Waxay dhaheen nalagu maadsamaayo afar kulan kadib kulan shanaadna lagu madaraayo. Xalay shan goolay ka kaceen, waa ay ku burureen. De kooxda masaakiintaheeda yaraay ayay intay qabsadeen shan baalasha ku rafeen, hal goolaa lagu hormaray, inay taagtaageen. Kooxaha iskoorka jabiyey waxaa kamid ahaa oo xaaladaha maalmahan ka xumaa Liverpool kaliya maahan. Liverpool shanta gool ee shuushka iskaga kicisay kaliya maahan. Athletic Bilbao waa kamid aheyd oo 3-1 ku badisay, Qarabag kaga adkaatay. Galatasaray oo maalmaha iyadana dabkeeda shidan yahay 3-1 ku badisay oo Porto kaga adkaatay. Sidaa hore kuu sheegay, AS Monaco iyo Tottenham 0-0 ku kala baxeen, oo kulamadii Championka la ciyaaray 0-0 ama 0-0 barbara ah ayayba kusoo dhamaaday, ayayba kusoo gabagabaysteenba. Waa AS Monaco iyo sidoo kale Tottenham. Athletic iyo Slavia ayagana 0-0 sidoo kale ayay ayagana kusoo dhameysteen. Ayagana Bayern Munich sidaa hore kuu sheegay afar ay ku badisay. Chelsea ayaa wacdareyso Ajax shan kaga adkaatay. Sidoo kale Liverpool ayagana shan ku adkaa. Liverpool markay shan dhalisay, Chelsea shan. Xalay shan shantii horyaalka Premier League way qaateen markii Tottenham laga reebo oo 0-0 barbara ah gashay. Wow, way ismuujisaa laatan oo kale ismuujis ayay Soomaalida ku yidhahdaan. Real Madrid ayaa gool darqi ah Juventus 1-0 kaga adkaadeen. Sporting CP iyo kooxda markaas Marseille 2-1. Marseille oo runtii u muuqatay in koox adag ay tahay ayaa xalay looga soo gabagabeeyay, 2-1 looga adkaaday. Haddaba kulamadii championka sidaas ayay ku dhamaadeen. Wixii hadda ka dambeeya horyaaladii iyo ciyaarihii kale ayaa la aadi doonaa. Hase ahaatee saaxiibayaal, ha iga ilaawina Aamin Official subscribe dhaha, muuqaalkana meel dheer ii gaarsiiya, ii share gareeya. Aad ay mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Ala ka sokow idinka ayaa waxaa idinku ahay. Marka de meesha iga qaada de.